Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciid wanaagsan, sanad wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan oo nagala socotaan xagga wararka telefishinka. Habeenkani caawa qodobada ugu doorkana warkiinan xagga telefishinkana waxaa ka mid a xafladaha la xidhiidha xuska sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay qarannimada dalka oo weli habeenkii xalay kasii socday caasimada Jabuuti. Kasakow caasimada Jabuuti waxaa maalintii shalay si weyn looga xusay gobolada dalka gudihiisa xuska sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay markii dhinacan iska dhignay guumaystihii. Habeenkani caawa hoteelka Kempinski Palace Hotel ee ku yaala caasimada Jabuuti waxaa lagu qaban doonaa arooska lamaanayaasha ee qaybta ka xuska sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay xornimada dalka. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Sanadka garoonka kubadda cagta ee Xaaji Xasan Guulida Abtidoon waxaa habeenkii xalay lagu qabtay xaflad la xidhiidha xuska sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay qarannimada dalka. Xafladaasina waxaa soo qabaqaabiyaha guddiga dhaqanka, waxaana halkaasi soo ku arkaysan heese kusoo bandhigay fanaaniinta dalka iyo kooxda ku jirta macadka fanka iyo farshaxanka ee Jabuuti. Waxaana kasoo qayb qaatay dadweyne aad u fara badan isugu jira wiilal iyo gabdho intaba. Kasikow caasimada Jabuuti waxaa maalintii shalay si weyn looga xusay gobolada dalka gudihiisa xuska sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay markii dhinacan iska dhignay guumaystihii. Gobolka Ubuqay ku yaala waqooyiga dalka xuska 30 jirka ee Jabuuti waxaa lagu bilaabay caways muusiga. Waxaana halkaasi heese kusoo bandhigay fanaaniinta kale ah Amanda Caliyaabe, Faadma Mansuur. Waxaana lagu qabtay xafladaasi kasoo horjeedka guriga gudoomiyaha gobolka Ubaq Cumar Afarada. Wasiirka shaqada iyo istaageers oo ka qayb qaatay xafladaasi hadal gaabana ka jeediy waxa uu hambaliyay shacbiga iyo weliba idil ahaanba mas-uuliyiinta xukuumadda Jabuuti. Waxaa loo gudbay dabaaldegyada militari, waxaana dabaaldegaasi horkacayay kabitaan Aadan Cawaale Galab. Munaasabadaasina waxaa daadihiyey gudoomiyaha gobolka Ubaq Cumar Faraba, waxaana ujeega ka qayb qaatay wasiirka shaqada istaagarsiga qaran Xumad Addiini, Suldaan Karuxayta Cabdulqaadir oo qaaladaya culamaa diinka gobolkaasi.
Sidoo kale xuska sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay markii dalkeenu qaatay gobonimada waxaa laga xusay gobolka Carta. Afaallo arrinkaasi ee ku saabsan waxaa noo soo diyaariyay wariye Cabdikariim Xasan Maxamed oo isagoo ka qayb qaatay xuska laga xusayey sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay qarannimada dalka lagu qabtay gobolka Carta.
Iyadoo ay la xidhiidho xafladihii lagu xusay sanad guurihii 30aad ee kasoo wareegay xilligii uu dalkeenu gobonimadiisa qaatay, gobolka Carta ayaa isaguna si ballaaran looga xusay munaasabadaasi, waxaana caways aada u qiimo badan oo lagu soo bandhigay heeso calanka loogu talagalay iyo ciyaar dhaqameedo kala duwan iyo weliba ciyaaraha kaarateega lagu qabtay goob taariikhiya oo ku taalla gobolkaasi Carta oo ah halkii lagu qabtay shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida. Munaasabadaasi oo uu daadiinayo guddoomiyaha gobolka Carta Mudane Xasan Raar Hufule oo uu garab joogo ku-xigeenkiisa Mudane Caatayo Wacays Buux ayaa waxaa ka soo qayb qaatay mudanayaasha golaha ismaamul hoosaadka gobolka Carta, mas-uuliyiinta xafiisyada dowladda, saraakiisha ciidamada qalabka sida, kuwa jandarmeriga, kuwa ciidamada Faransiiska iyo weliba dadweyne aad u fara badan oo reer Carta ah. Saacaddu markay ahayd 12kii habeenimo oo gow ah ayaa dabeetana loo sara joogsaday in la saaro calanka oo halkaasi ku 30 jirsaday. Subaxnimadii maalintii 27kii Juwaan waxaa lagu qabtay magaalada Carta dabaaldeg militari oo uu daadiinaya guddoomiyaha gobolkaasi Carta, iyadoo uu ka soo qayb qaatay weliba wasiirka caafimaadka dadweynaha ee Jabuuti Mudane Cabdalla Cabdilaahi Migil. Waxaana halkaasi dabaaldeg ku sameeyey guuto ka tirsan ciidamada howlgalka degdega ee RAR loo yaqaano ee degan gobolka Carta, guuto ka tirsan ciidamada jandarmeriga iyo ciidamada Faransiiska ee degan magaalada Weeca.
Mahadsanid Cabdikariim. Sidoo kale xuska sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay xornimada dalka waxaa maalintii shalay sidoo laga xusay gobolka Tajuura ee waqooyiga dalka. Xafladaha lagu maamuusay 30 jirka Jabuuti waxaa lagu bilaabay caweysyo muusig halkaas ay soo bandhigeen kooxda fanka ee gobolkaasi, waxaana ka qayb qaatay degmooyinka goboladaasi sida Cadaylu, Mabla, Qalaf iyo Sagalu. Munaasabadaasi waxaa daadihinayay gudoomiyaha gobolka Tejura Cabdirasaaq Daawud Axmed, waxaana ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka gaadiidka Ismaaciil Ibraahim Xumed, suldaanka Tejura Cabdulqaadir Xumed, xubno ka tirsan xildhibaanada iyo wafdi ka socda dalka Eritrea.
Kadibna xafladaasi waxaa loo gudbay xafladda kale dabaaldega militari oo hogaaminayay Lieutenant Cornel Maxamed Cilmi Habane, waxaana ciidamadaasi horkacaya sarkaal Maxamed Wacays. Gudoomiyaha gobolkaasi hadal gaaban ka jeediyey xafladii caweyska lagu qabtay magaalada Tajoora waxa uu hambaliyey shacbiga iyo weliba dadweynaha iyagoo ku nool dalka Tajoora iyo weliba hamba dalka gudihiisa. Waxaana lagu soo gabagabeeyey xafladaasi abaalgudyo la guddoonsiiyey waftiga iyagoo ka socda dalka Eritrea ee ka qayb qaatay xuska sanad guraha 30aad ee kasoo wareegay xornimada dalka lagu qabtay magaalada Tajoora ee waqooyiga dalka. Gobolka Cali Sabiix ee koonfurta dalka ayaa sidoo kale maalintii shalay lagu qabtay xuska sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay wakhtigii aanu ka xoranay guumaysti. Afaalada xuskaasina waxaa noo soo diyaariyey wariyihii nooga soo warama magaalada Cali Sabiix ee koonfurta dalka, wariye Khadir Cabdisugo, isagoo ka qayb qaatay xafladihii lagu maamuusayay 30 jirka Jabuuti.
30 sano ayaa ka soo wareegay markii calan laga taagay dalkani Jabuuti, iyadoo lagu maamuusay madashani xafladani sanadka fagaaraha xorriyadda ee magaalada tan Cali Sabiix. Waxaa ka muuqday kooxa dhinaca suugaan iyo kuwa dhaqanka iskugu jira afafka kala duwan ee dalka lagaga hadlo, kuwa Canfariga iyo Soomaaliga. Waxaa marti u ah halkaasi oo joogay mas-uuliyiin kala duwan oo hormood ka yahay wasiirka degmada Cilmi Obsiye Wacays, gudoomiyaha gobolka Ibraahim Suubane Rayaale iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka ee kana tirsan golaha baarlamanka, dowlad hoosaadka iyakuna ay joogeen xubno ka tirsan uu hormood ka yahay gudoomiyaha ismaamul hoosaadka Maxamed Xirsi Ducaale. Waxaa intaasi dheeraa marti sharafeedka mas-uuliyiin iyaku ka socda ciidamada qalabka sida culamaa udiinka, rugcadaadayaasha gobolka. Isla xafladaasi saacadda Afrikada abaare 12-kii waxaa iswareejinaysay xilka saacadda lagu wareegay 30 jirka calankani oo la xusayey ayaa astaanta dalka halkaasi laga saaray, iyadoo damaashaad tiro badan cirka loo galay, salaana ay ka qaateen cutubyo bilaysa iyo mas-uuliyiintu. Isla subaxdii ayaa lagu arkay dabaaldegyo kala duwan ay soo bandhigeen ciidamada qalabka sida iyo bilaysku iyo cutubyo ka tirsan kooxda ciidamada Faransiiska. Ciidamada qalabka ayaa ku labisnaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoo direes cagaagan sita ayaa soo hormaray bulshada rayidka ee kasoo qayb qaadatay oo moodo shucuurtoodu inay isku dhafan tahay. Waxa ishaadu mar waliba ay qabanaysay calanka astaanta dalka oo meel kastaba shuran, iyadoo ay jirto buur iyada ay ku taalo astaanta dalka iyo gaashaanku oo dhinaca bari kaga beegan magaalada tan Cali Sabiix marka aad kasoo gasho cidhif. Isla xafladahani maamuuska ayaa qayb ka ahaa in mas-uuliyiintu khudbada ay ka jeediyaan, sida gudoomiyaha gobolka Ibraahim Suubane Rayaale oo halkaasi si aada ugu nuuxnuuxsaday muhiimiyadda 30-ka sano kasoo wareertay waxqabadka iyo horumarka dalkani Jabuuti. Khabiir Cabdi Suge, RTD, Cali Sabiix.
Mahadsanid Khadir. Gobolka Dikhil ee koonfurta dalka ayaa sidoo kale maalintii shalay laga xusay xuska sanad guraha 30aad ee kasoo wareegay wakhtigii aanu hantinay gobonimada. Xafladahaasina waxaa lagu furay Heeso hidi iyo dhaqan oo qaybka xuska 30 jirka dalka.
Gocorkii qarbiga nagaga yimid cadowgii guumaysi, dhulkeenna markuu soo galu geeshi nagu meeshi, gowsaha markuu riiqayuu naga dulgoohay, geel dhalay sidiisii wuxuu naga dulguuxaaba, gantalaha wuxuu nala dhuxuu nagu gumadaaba, gidaarada wuxuu nagu xidho gawdana hayaaba.
Alla barhad bay kugu salaameen, alla barhad bay kugu salaameen, alla barhad bay kugu salaameen. Walaala golaha samaatee sidaade saxday noqotay sidaade.
Dihinayo gudoomiyaha gobolka Dikhil Muuse Jaamac Geedi, waxaana u jooga ka qayb qaatay wasiirka arrimaha madaxtooyada dalka Cusmaan Axmed Muuse. Sidoo kale caweyskaasi ballan waxaa ka qayb qaatay taliyaha ciidamada qalabka sida gobolkaasi Kamando Idris Cumar Ceelay, madaxa dhaqameedka gobolkaasi, wakiilo ka socda ismaamul hoosaadka iyo weliba dadweyne aad u badan. Kadibna waxa waa dhawaadkii loo gudbay dabaaldegyo military, waxaana daadihinayay gudoomiyaha gobolkaasi Muuse Jaamac Geedi, waxaana u jooga ka qayb qaatay wasiirka arrimaha madaxtooyada ee dalka Cusmaan Axmed Muuse, taliyaha ciidamada gobolkaasi Kamando Idris Cumar Ceelay, madaxa dhaqameedka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo weliba dadweyne aad u fara badan. Waxaana ahaa ciidankaasi dabaaldegaya horkacayay kabitaan Aadan Migil Diirane. Habeenkani caawa waxaa lagu qaban doonaa hoteelka Kempinski Palace Hotel ku yaala caasimada Jabuuti carooska lamaanayaasha ee qaybta ka xuska sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay xornimada dalka. Guud ahaan 30 dhalinyaro oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo da'du ay gaadhayso 30 sano ayaa habeenkan caawa hadduu Eebba idmo laysku aroosi doonaa. Waxaana ka qayb qaadan doonaa xafladaasi xubno ka tirsan guddiga qaabilsan qabanqaabada xafladaasi, xubno ka tirsan xukuumadda iyo qoysaska lamaanayaashaasi. Waxaana halkaasi heese kusoo bandhigi doona fanaaniinta dalka, waana markii ugu horeysay ee dalka laga qabanqaabiyo aroos noocan oo kala. Intaasi daawadayaal waxaa nagu idil war wixii dalka habeenka caawa nagu soo gaaray. Intaa dib u kulmi doono farsamaya qabinta xagga telefishinka caawa la shaqeynaya, aniguba waxaan igaga tegnaa ciid wanaagsan, sanad wanaagsan. Lamaanayaashana waxaa sidoo kale aanu leenahay ciid wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.